Soo qaban waxaa goortaan abtigu ahay. Maslax Midee.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa abtiga Xabiib. Waxaan leeyahay abti, adigii tiimkaaga hore u socda, guushaa gaadhay mid ka badan aan ku rajeynaya insha Allah inay gaadho.
Abti macaane, sidoo kale hambalyadaada aad ayaan kaaga guddoomay, abti macaane, aad iyo aad ayaan.
Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa wadan aad ku hiiranayse, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda dunida dacalada meel kasta ka joogtiin, waa idin salaamay, aad iyo aad ayaan idin jeclahay. One love Soomaaliya oo dhan meel kasta joogtiin. Maanta waxaa idin wadaa Xabiib 17 day celebration. Waxaa noo socotaa hambalyeyntii part 2. Maanta waa 17 September. Marka dad badan ayaa iisoo hambalyeeyeen. Waxaan ugu mahadcelinayaa dadkayga si ii jecel yihiin dal iyo dibadda meel kastay joogaan. Haddana qofka ugu horeeya aan soo qabanayo, inkastoo waqti uu yaryahay, qofka ugu horeeya soo qabanayo waxaa goortaan abtigu ahay.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa abtiga Xabiib. Waxaan leeyahay abti, adigii tiimkaaga hore u socda, guushaa gaadhay mid ka badan aan ku rajeynaya insha Allah inay gaadho.
Macaane, aad iyo aad ayaan kuuga xiisay, muddo badan ayaan kala maqnayn. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale dib isku arki doono. Abti macaan, waan ku faraxsanahay. Maslax Midee isagana waxaan leeyahay saaxiibkeey, salaan sare, inolow, peace and love. Haddana qofka labaad ee barnaamijka ayaa ugu duweynaa waxaa waaye walaalkey. Inkastoo muuqaalkii hore ay u badnaayeen hambalyeynta gabdhaha, hadda waxaa ku jira muuqaalkan wiilal badan. Intaa ka gaarayaan soo qaban, intaa ka gaar iga raali noqdo waqtiga.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa islaamay faamiliga Xabiib. Walaalkeey Xabiib Photograph, saaxiib macaan oo ku salaamay, keep going. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtaada YouTube-ka dhammaan faamiligaaga. Saaxiib macaan, waxaan ku dhihi lahaa hore soco, keep going. Waxay Xaashi oo jooga dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. One love dhammaantiin, waan jeclahay.
Xaashi waa mataankayga qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay walaal macaan, aad ayaan kugu xiisay. Muddo hal sano iyo axbaan kala moognaa male kala maqnahay. Waan rajeynaya inaan mar kale abti Ilaahay nafta noo daayo is arki doono. Waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay usoo hambalyeysay. Dad badan ayaa yaabano taagan, war hambalyaa dhinacay u socotaa subax wada Xabiib. Hambalyadan part 3 ay leedahay. Part 1 hore oo qaban, part 2 maanta qabana, part 3 ay leedahay. Part 4 ayaa laydin sheegayaa waxay ay hambalyadan tahay iyo waxay loola jeedo. Kommentiyaashiina ra'yigiina kasoo dhiibta. Qofkii qiyaaso hambalyadan waxay tahay wuxuu leeyahay abaalmarin aa ugu talagalay aniga oo ah Xabiib Photograph. Waxaa u gudbayaa qofka saddexaad ee barnaamijka hambalyada. Waxaan u gudbayaa qofka saddexaad ee barnaamijka, waa walaashayda aan waxaan siista lahayn, walaashay Raxmo Xasan. Walaashay qaali, aad ayaan ugu mahadcelin hambalya ay soo dirtay. Aan haddana dhegeysano hambalyada ay soo dirtay.
Bismillaah, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa walaalkay Xabiib. Walaal macaanow, hambalyo, hambalyo horumarka aada samaysay. Waxaan ku leeyahay hore u soco, walaal macaane, hambalyo.
Walaashay, aad ay aad u mahadsan tahay. Muddo badan ayaa isla nooleen, in waqti badan ayaa iskugu keen dambeysay.
Inkastoo kala dheernahay, balse waxaa iskala jirnaa qalbiyada iskala jirnaa. Walaashay hambalyadaadana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay walaashay one love. Qofka afraad ee barnaamijka ayaan gudbayaa. Qofka afraad ee barnaamijka waxaa waaye walaalkay Cabdigaabow. Wuxuu soo diray muuqaal dareen leh. Isaga hambalyadiis wuxuu ka dhigay, inkastoo aqlooya, wuxuu soo diray muuqaal dareen leh, laba muuqaal oo dareen leh weliba, wuxuu aad ii cajabiyey. Walaan daawana muuqaalkan.
Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey, cankii rajada dhaboobay, Rabbaa mahadeeda yeeshay.
Khadarkeyow, inta ayaan ka salaamayaa saaxiib macaane heestaas. Sidoo kalena walaalkay Cabdi Gaabow waa yaraankeena aan ugu jecla cidda. Walaal, waxaan ku leeyahay muuqaalka dareen kale ay soo dirtay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana ku leeyahay walaal inoolow, inkastoo aa maanta jeclaa inuu live igala soo qayb gashid oo hadda asaate wuxuu ku maqan yahay dugsiga. Muuqaal kaloo dareen la ayuu isoo diray isna, muuqaalkaasna aan isla aragno. Waa laba muuqaal oo dareen la isagana.
Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa wadan cadku haqabeeshe, waa haleeladiinu horweyn ku irmaano cad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Cabdigaabow, qalbigayga, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtid, haddii aad luuqadan ku hadlaysid, calankaasna aad leedahay, waa idin jecel dhammaantiin. Saas ayuu igu soo diray walaalkay. Waxaa la dhahay waxaa qalbiga ku jira walaalka iyo saaxiibka uunba ogaan kara. Marka muuqaal kalena ugu gudubno, waa muuqaalka ugu dambeeya, isagana waa muuqaal kaloo isla sidii ah, laakiin ka duwan, ka ficil duwan.
Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano cad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharafku
Cabdigaabow, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalkayga yar. Walaalahayga qaaligan waa salaamayaa, Faaye, Xuubey, Yabaaq, kulli dhammaantood inta ayaan ka salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar idin soo gaaro aan waxyaalaha kala maqnayn. Barnaamijka waa Sakitoti, man of the man.
Team Xabiib waa idin salaamay. Magacaygu waa Zaytoti, waxaan kasoo hadlahay dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Delhi. Waxaa idin leeyahay keep going. Saaxiibkii qaaliga Xabiib photographer, saaxiib Kunjar, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
We keep watching you too, bro. Halkan ayaa iskala socon doonaa asxaabteeda qaaliga. Dad ayaa soo waceen, Soomaaliya iskaga badan yihiin, war ma aroostay, ra-iisul wasaaraa la isan yahay, ra-iisul wasaar ma noqon rabtaa? Waraan dhinaca siyaasadda ma geliya dhahay, laakiin wax allaale waxay tahaybo wuu idiin soo socdaa. Hambalyada waxay ku saabsan tahay ee hasugu weyn.
Fadlan waxaan rajeynayaa YouTubada kalena inta waa idiin ballan qaaday inaan soo dhigi doono, inkastoo aqoon kusoo gudbiya aan wejigayga soo dhigin. Waxaana surprise ayaan idinka dhigi doonaa maalinta ugu dambeyso. Fadlan haddaa nagu cusubta channelka, subscribe saar, share dhe, asxaabtaan la sii wadaag. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.